Waa la cunaa, waana la korayaa, waana la korihaa. Ilmaha la dhalay waa la korihaa, waa weynaanayaan. Markaasaa arkaysaa iyagoo waaweyn, laakiin xalaasha ku kori. Sow ka dhawaajinaya hadda Sheekh Garuun, imisaa waxa hambatay oo wax boobboobto, wax qaadqaaday ee maanta ka qadsan? Imisaa wax qaadqaaday oo maanta cudurro ku wada dhaceen? Imisaa wax qaadqaaday oo carruurtay ka wada jiran tahay? Imisaa wax qaadqaaday oo kansar iyo cudurro aan la aqoonin ay maanta hayaa? Allaahuma najina. Ilaahay naga koriyo, Ilaahay naga koriyo, Ilaahay inta muslimna ha badbaadsho. Waxaa la yska rabaa shaqada la idiin diray, mas-uuliyad ayaad haysiin. Mas-uuliyaddaasi yaraan ma laha, weyninna ma laha. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi, soo rasuulka ma dhin calayh isalaatu wasalaam? Kulligay qowsaaraan wada nahay. Qowsaaro, qowsaarka haddii ariga la raaciyo ama looda la raaciyo, maxaa laga rabaa? Haddoo asoo kale dhimankeena ka waran, 50 neefoo ariyahaa la raaciyey iyo 18 waxarood ayaa la raaciyey. Haddii hal waxaar ka maqantaa, suuragal miya? War aawda waxarta ridaada, waxarteyda awdo leela ma laha, waa la weydiinayaa. Aawa 50 sacaa lagu dhibay, aawa siciyaa lagu weydiinayaa. Aw qowsaarow, qowsaarow, adiguna wixii lagu raaciyey madaalo. Qowsaar waaye, mas-uul maaha weyn, qowsaar waaye. Xuquuqdiina inaan ilaalinaan nala raaciyey. Bil kasta moobeelkaas ma dhigo, maalin kasta waa ku fooraraa. Waxaan fiiriyaa dakhliga meeshuu maraayo, waxaa noo yaalla meesha ay maraayaan. Mushaharka bisha hadday dhammaato, qofkaan miskiinka ah ee shaqaalaha ah oo ijaar laga rabo, ee xafaayad laga rabo, ee caano laga rabo, mushaharkiisi bishi ma helaya mase ma helaayo ayaa cero nooga soo baxdaa. Ha yaraada, ha badnaado, isku labeen lamahan waa ogsoonnah. Xuquuqda aad mudneedeen meeshiin waa ogsoonnah, laakiin waxaan rabnaa inaan gaarno in xuquuqdayna ay nagu filnaatay, inaan gaarno. Maxaa yeele nolosha beledkana waa isbeddeshay, mushaharkuna waa yarya, waa dareemaynaa. Laakiin Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Suus meeshau yaallo ka beegmahaa la yidhaahdaa. Suus meeshau yaallo oo ka beegmaa. Haddaan suuski keenkeenno, suus iyo suus suus kale ku darno, markaasi inaan madaal ku beegno culays lagu maaha. Laakiin intaan madaal soo xarayno ama suus dhiibi karnaa? Waa maya. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo aan labalaabna dadaalkayna. Qof kasto mas-uuliyadda uu haayo ha ilaaliyo. Maamo ahaaw, gabar ahaaw, aabbo ahaaw, wiil ahaaw, dhallinyaro ahaaw, oday ahaaw, waxaa nagala rabaa inaan dadaalnaa nagala rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa agaasimayaashiinna iyo dhammaan intii shaqaalaha iyo waaxyihiinna kala duduwan. Haddii Ilaah yidhaahdo, muxaadaraduna maanta waxay ku saabsanaadaan rabnaa bal aan aragka aan inaan iswaaninno oo isu caqli celinno. Waxaa laga yaabaa mid annaga naga mid ah in Ilaahay uu ku anfacaa laga yaabaa kelmadda maanta uu noola jeediyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.